Waa war magaalada maanta Gaalkacyo saasay u qasantaha, saas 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 saas. Yaa qasiya mataqaanaa? Leelkase, Leelkase, Leelkase qasiya magaalada.
Tolow raalli ha nalaga ahaado. Dadkan dadka ugu kalsoonayn oo dadka ugu jeclayn, been ma sheegayno, weeye gacanta dadka shalay ay gaadhay. Markii Daarood Ismaaciil la dhaho, markii aan laysxamanayo, dadkii dadka noo xigay oo aan u jeclayn bay shalay gacantu gaadhay. Waxaan leenahay raalli ahaada 14-kiiyo boqolka.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo sidaas weeye, way qasan tahay. Yay tahay cidda qoriga dabka leh la ordaysa ee meel walba ku dhajinaysa iyo danta ay ka leeyihiin? Hooyooyinka beesha Leelkase oo fariin yaab leh soo diray, si adagna uga hadlay kooxahaas, maxay tahay fariinta ay direen? Maxay salka ku haysaa? Yay ka shidaal qaadanayaan kooxahan shuftada ah ee qasaya magaalada Gaalkacyo? Muxuuse yahay hamigoodu ama iimkoodu uu yahay? Waxaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 22-ka Febraayo, bisha labaad, sanadka 2025-ta. Waa maalinimo Sabti ah. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya muuqaalkan sii share garaysaan, like garaysaan, YouTube-keena kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Aan dib idinku celiyo xiisadan. Mar baan ka hadlay, markaas dad badan hadalkayga si kale inay u fasirteen waa macquul, inta waxgaradkaana way fahmeen. Waxaan si toosa u taabtay oo u caddeeyey cidda fidmada ka wada Gaalkacyo, halka ay ka shidaal qaadanayaan iyo cidda amraysa. Maantayse natiijadeedii waa la wada arkaya, oo xataa beeshii Leelkase ayaa ka hadlaya arrinta, waxayna caddaynayaan inayna waxba gacanta ugu jirin. Ilaa arka maalintaas sidaan uga hadlay. Waa hadda waxaa laga joogaa bil ama 2 bilood ka hor ayaan ka hadlay. Ilaa arka, wax dhibaato ay dhex yaallo ma jiraan ee waa lagu shubanayaa. De ma qof habaaran miyaa la waaya? Adigu qabaylo intaas leg dad habaaran baa laga waayaa? Maya, lagama waayo. Dadkiiba markii lacag la siinayaa, ninka khamriga soo qaban waayo, markii xoogaa loo biririfsiiyo, meeshu raba xabadda cirtoogtiina waa shaqaysanaya. Gaalkaa dagaal dambe kama dhicin. Marka labadii qolaa la adeegsanaya, labada qolana hal meel ay shidaalka ka qaadanayaan, waa Villa Soomaaliya. Xildhibaanadaas hadda aad u jeedaan waa nahaabiyiin Ilaahay ka furtay oo beenlowyaal ah. Hadday run sheegayaan, galbeedka Mudug xiisadiisa maxay u hakin waayeen? Galbeedka Mudug xiisadiisa si kasta waa la yeelay. War reer miyigu waa isdagaalaa. Miyaan ogaa marka inay shalay qolyahan shuftada aan xilligaas ka digay ay weerari doonaan ciidamada ammaanka Puntland ee ku sugnaa kastamka magaalada? Miyaan ogaa? Maya, Ilaahay baa ogaa waxa dhici doono. Laakiinse xaqiiqada dee isma qariso, maray soo baxaysaa. Waxaan uga gol leeyahay waa muuqaalkaas usoo qaatay inaan isku xiro xaqiiqada maanta ka tagan Gaalkacyo iyo ciddan wax weeraraysa ee shuftada ah, dadka ay ka shidaal qaadanayaan. Warka waan idiin caddeeyo, halkaasuu yaallaa. Intaanan faahfaahin guud u gudbin oo caddaymaha soo bandhigin oo qorshayaasha xataa tiknikada lagu dagaalamayo shidaalkooda iyo mooryaantaas qaadkooda cidda qaadaysa aana caddayn, waxay la aragtaan hooyooyinkii beesha Leelkase oo fariin ka soo diray Goldogob oo si adag uga hadlay. Dad baa waxay leeyihiin, Leelkase ma dumar baa u taliya? Maxay yihiin mataqaanaaye haweenka hadlaya? Adeerayaal, hooyooyinku cidda dhibtu gaarayso ama wiilkeedu ka dhimanayo waa hooyo, cidda barakacaysa waa hooyo, cidda asayda qaadaysa ee ninkeedu ku dhimanayo meesha waa hooyo. Iyadaana xaq u leh inay ka odaygii Daarood ahaabaa wuxuu yidhi taladiina tafanaageed alla gele. Dad waxaa jira baalkii ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigu waxaanba qabaaba danaha qabiilka reeraha Soomaaliyeed oo dhan, ma ahan Daarood dhexdiisa iyo Hawiye, ma ahan Soomaalida oo dhan ba, inay haweenkaynu ku wareejino talada. Waayo raggu intaasuu talinaya, maxay hayaan? Maalin walba inay wiilal Soomaaliyeed isku laayaan. Cidda wax isku dirtaba waaba nabadoonnadaba iyo odayaashan wey. Waa ku daalnay. Anigu waxaan qabaa nabadaynta iyo golayaasha mataqaanaa qabiilku ay ku kala xaajo qaataan in haweenka la keeno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo hooyadu waxay og tahay waxa cidda dhibtu ku dambaynaysa waa iyada.
Odaygu hadduu dhinto, cidduu caruurta uga tegayo, dhibaato dhan uga tegayo waa hooyo. Hadday wiilkeedu dhintana, dee cidda gablamaysa waa hooyo. Marka cidna ma oran karto Leelkase dumar baa u hadlaya. Dumarkaasaanu ku go'naa, iyagaana matala haddaanu nahay beesha Daarood. Haddii mataqaanaa Leelkase ay u hadleenna, waa hooyooyinkeen. Fariintan maasha Allah bay soo direen hooyooyinka Goldogob, waxayna caddaynayaan in aysan waxba gacanta ugu jirin dadkaas wax weerarayna Leelkase ay yihiin, balse aysan garanayn danta ay ka damacsan yihiin. Anaase caddaynaya danta, ila arka.
Tolow raalli hana laga ahaado. Dadkan dadka ugu kalsoonayn oo dadka ugu jeclayn, been ma sheegayno, weeye gacanta dadka shalay ay gaadhay. Markii Daarood Ismaaciil la dhaho, markii aan laysxamanayo, dadkii dadka noo xigay oo aan u jeclayn bay shalay gacantu gaadhay. Waxaan leenahay raalli ahaada. 14-kiiyo boqolka hawshaas waan ka barjays baan ka bixinaynaa, waxaan ka bixinaynaa gabdho xaalaan ka bixinaynaa. Waxa weeye beesha Leelkase baa la leeyahay baa falkaas geysatay baa la leeyahay. Waxa weeye beesha Leelkase ma geysan, kuma tashan, maxaan ku dhahaa, kuma midoobin. Aad bay uga xun yihiin alahaya gacanta gaadhay, waanu ka xunnahay. 14-kiiyo boqolka raalli hanaga ahaadeen. Gacanta gaadhay way gaadhay. Gaar ahaan waxaan leeyahay beesha Cumar Maxamuud oo shalayto ay gaadhay hawshaas oo ugu dambaysa, gacmihii ugu dambaysay ah, waxaan leenahay abtiyaal ama ilma adeerayaal, raalli ahaada.
Halkaanaan ka caddaynaya inuuna jirin beel Leelkase ah oo inta shir isugu timaaday mooryaantaas amartay oo ku tiri ordaya kastamka weerara ku tiri inaysan jirin. Anaa caddaynayo. Hooyooyinkaas go-aanka ay soo jeediyeen iyo raaligelintoodana ha la qaato, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud reer Qalaf. Weliba nimankaas Leelkase iyo nimankaa reer Qalaf ee Cumar Maxamuud iyagaa isku deegaan. Cumar Maxamuudka kale iyo Majeerteenka kale iyagaa isaga sokeeyo oodii ab ka dhow. Waa dad isleh wey. Weliba reer Khalaf si gaaray ugu damqadaan Leelkase. Ilamana aan maanta inta Leelkase shiran dheheen in reer Khalaf lasoo laayo, aniga ilama aha. Waxaas ku kacayna waa mooryaan wey shufto ah. Markaan qodobada kala dhigdhigo aan caddeeyo, waa qodobka koowaad. Horaan idinku sheegay ciddan cidday ka shidaal qaadanayaan. Laba qolaa jirta. Qolo waa mooryaan Sacad ah, iyaga weli lama isticmaalin, wayse jidkay kusoo jiraan. Waadna ogaan doontaan hadalkaa iga qora. Waa mooryaan Sacda, tiknikadoodaa la diyaariyey. Qabiil ma oga, Sacad og ma jiro, talis ciidanoo og ma jiro. Waa rag tiknikadooda wata, la isku dubariday, qoryo fiican haysta. Raggaas waa la diyaariyay, meel bay joogaan. Laamaha amaankana wixii xoog waa la wadaagay. Haddana haddii la iga baahdo waa la wadaagayaa. Weliba magacyadoodii kulli waa la garanayaa, ciidankuna waa hayaa, laakiinse weli tallaabo ma qaadin. Laba raac baa marka laga dhigtay, laba face. Faceka koowaad waxaa la isticmaalay mooryaan Leelkasa oo qabiilka ogeyn. Leelkasa ma oga, xataa ciidanka galbeedka Mudug jooga ee Leelkase ma oga, ciidanka kale ee Leelkase ee joogo Caana ka dhan iyo Barda Dheeriya ma oga. Waa rag soocan, qaadkoodaa loo soo diraa, khamrigoodaa loo soo diraa. Marna waxaa la dhahaa xaafadda Baraxley dhanka Galmudug weerara, marna dhanka Puntland weerara baa la dhahaa. Qabiil ay asxaan u samaynayaanna ma leh. Waa rag bajadkoodu meel uga socdo. Maalintaas shaaxooda loo tuuro bay shaqo galaan. Ayaantan marka iyagaa la isticmaalaya. Markii koowaad waa la isticmaalayo, waxay weerareen xaafadda Galmudug bay weerareen, dad bay ku laayeen, hooyooyin Soomaaliyeed bay ku laayeen. Way isxakameeyeen beesha Sacad, way isxakameeyeen. Odayaashii baa fadhiga ka kacay, waa la balki. Markii labaadna waa kana waxay soo weerareen. Markii taas la fashiliyey oo beesha Sacad ay joojiyeen mataqaanay gacanqaad iyo waxaas, ayna ogaadeen wax meesha ka jiraan, waxay weerareen ciidamadii Puntland bay weerareen oo qabiil ahaan u weerareen. Nin jareera xataa ku dhintay meesha baa ku dhaawacmay oo ragga dhaawaca ku jira oo ciidanka Puntland ka tirsanaa. Nina waa dhintay, labada askari, nin jareera iyo nin kalena waa dhaawac. Laba nin oo reer Puntland, nin jareera iyo nin Cumar Maxamuud reer Khalafa. Nin Cumar Maxamuud reer Khalafana waa dhintay shalay weerarkii ay geysteen. Okay, marka qoladan Leelkase ee mooryaanta ah baa la isticmaalaya hadda oo shuftada ah oo Leelkasena ogeyn, laakiinse magaca Leelkase wadata Baa la isticmaalaya qoladaas. Marka waxaa laga leeyahay raca koowaad iyo raca labaad uu yahay inay wadanka qasaan, wixii eeda hadhow Daaroodka gobolka Mudug degan dusha laga saaro. Daaroodow, idinka hadhow Majeerteeno iyo Leelkasaya ma jirto. Daaroodka gobolka Mudug baa mas-uuliyadda qaadanaya. Idinkaa dagaalka bilaabay, idinkaa fitnada bilaabay, idinkaa Gaalkacyo qasaya la dhaho. Leelkase waa niman reer Puntland, waana niman Daarood Ismaaciila. Hadday u dhiba timaado dhabaqa dhibatay ma jiri doonta hadhow Leelkasoo ahaayo waxaas ma jirto. Laakiinse hadda saasaa kaarka loo xoqaya oo waxaa la rabaa in hadhow mas-uuliyadda wax kasta oo dhaca, maadaama nimankaas oo magacii Daarood sheeganaya meel walba gubayaan, Puntland gubayaan, Galmudug gubayaan, inay iyaga qaataan. Waa taariikh weye, mana oga caqliga qalbadaa jaban dadkan moogta la isticmaalayo, mana oga. Waa sidaas wey. Waxaa ku xigto marka mooryaanta Sacad in lasoo kiciyo. Waxaan waa shabakado weeye, isku hal meel baana laga xukumaya oo Xamar ah, lacag baana lagu bixiyey. Weliba niman qaadwalayaala lacag ku bixinaya baa ku bixinaya oo ganacsata ah baa ku bixinaya. Ninkaan ogeyno hadda ogow, ninkaan ogeyno hadda ogow. Qoladan markay wax qasato oo waddanka qaribto, qoladaasaa lasoo kicinaya, iyagaa jawaabaya, madaafiic bay tuurayaan, waa la isku jawaabayaa bul. Saasaa la in dagaal looga kiciyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Yay tahay marka cidday ka shidaal qaadanayaan? Waa su-aal muhiim ah. Waan idiin sheegay, waa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo jeeda gobolka Mudug, ama Sacad ha noqdaan ama Leelkase ha noqdaan. Laba ma kula tahay ragga xildhibaanada ah inay ogaan waayaan lacagaha laga soo diraya Xamar? Way og yihiin. Qaybtoodna iyagaaba aruuriyey maleeshiyaadka oo maryaanta ka amar qaadanaya. Wayna is og yihiin danaha Xasan Sheekh bayna ka shaqeynayaan. Ujeeddadu maxay tahay iyo hadafka laga leeyahay? Waa in dagaal kale la furo, furin kale la furo, dhibaato dhaqaale la geliyo Puntland oo dagaal ku jihaysan xilli, maadaama Xasan iyo kooxdiisii ay fashilmeen oo dagaaladii Shabaab lala galay ay ku fashilmeen, oo wixii ciidan Soomaaliyeed iyo dadaal la bixinayay labadii sane ee lasoo dhaafay hal bacaad lagu lisay ay noqdeen, oo magaalooyin sanad la xoreynayay laba beri Al-Shabaab ay ku qabsadeen, Ceel Baraf, Miir Taqwa, Ceel Cali Faarax, meeya dhulkii Shabeellada Dhexe oo dhan waa lala wareegay. Maadaama dadaalkaas oo dhan uu fashilmay, waxaa la rabaa in la dhaho argagixiso lagama adkaan karo, Puntlandna waa kuwa ka fashilmay, ku fashilmay. Marka Puntland si kale looma fashilin karaa, yaa la adeegsanaya? Mooryaan qabaylada gobolka Mudug ah baa la adeegsanaya oo Sacad iyo Leelka Sacad. Hadhowna maxaa la dhahayaa? Dagaal bay Puntland kalaa ku fashilmay, khasaare dhaqaalaa imaanaya. Waxaa hadhow Daacish marka in laga soo baxan la xaqiiqada waa intaas. Ninkii aan ogeynow hadda ogow. Mar horena waan ka hadlay aniga, mar horena waan ka hadlay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay og yihiin wax kasta, ay og yihiin oo ay ka howlgaleen oo ay ka hadleen oo darisnimada iyo wanaagga ay xoojinayaan baa xaqiiqo ah. Waxaa caddaynayda kugu filan tallaabooyinka uu qaaday maamulka Galmudug oo ay ku taageereen ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda, oo maayirkii magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug inta soo tegay uu Boosaaso tegay, madaxweyne dale la kulmay, halkaas geeyey mataqaanaaye agab saad ciidan military geeyey. Laa shukra cala lawaajib weye. Puntlandna markay Galmudug dagaalka ku jirtay sidaasay u taageertay. Marka reer Mudug dad ilbax ah oo waxa fahansan wey. Waa aniga hadda idin la hadlay, anigu soo reer Mudug meey, tabtaasay ogyihiin maamulkuna waa la fashilinayaasi. Ilaahay dhagartoodiina waba taasba. Hadday leelka qolyahan sheeganay Leelkasaanu nahay leh, hadday Sacad la dagaalamayaan, maxaa raggeen maadeertooda u laayeen? Weliba nimanka reer Khalafo hadda dagaalkii u dambeeyey Jicboor ku jiray maxay u laayeen halkaa? Marka maxaa kaaga cad? Waa fidmo walayaal, waa argagixisa kusoo dhex dhuumanaysa, afkaare xag jir ah bay gudbinayaan ummadda ehelka ah ee walaalaha ah ee tolka ah ee marna Majeerteen leh, marna Leelkase leh bay madaxa isku hadda yay isku geliyeen madaxa Cumar Maxamuud iyo nimankaa Leelkase, weliba nimankaa reer Qalaf iyo nimankaa Muumin Hadan bay madaxa isku geliyeen. Dantooduna waa intaas wey. Maxay tahay marka talada ugu dambayso aan soo jeedinay? Wax walba sidaas u kala yihiin. Talada aan soo jeedinay waxay tahay odayaasha beesha Leelkase hawsha waa ku jiraan. Maalintii dhibtu dhacday bay u tageen reerihii, meel fiican bayna hadda wax marayaan.
Waa in la isla qaato in mooryaantaas waa tirsan yihiin. Laba Cabdibilay wataan, labadan ragga meesha magaalada qasaya, laba Cabdibilay wataan. Qaadkooda iyo lacagtoodana toos baa looga soo diraa, Xamar baa looga soo diraa. Xasan Sheekh Maxamuud bayna hoos tagaan. Hadday maanta tale idinla gudboon tahay, nimankiina Cumar Maxamuud ee reer Qalaf iyo nimanka Leelkase Muumin Aadanow, dhaqaaqa, mooryaantaas soo qaqabto, dhammaantood soo qaqabto. Nin walbo maxaa loo weeraraya? Hala weerara, dad leh baa arkaya, hala dilo. Maxaa loo dilaya? Soo nin walba in hebel hebel ma ah. Odaygii Leelkase ee maalintii dhawata wiilkiisa kala soo haray oo kale weyey raggu. Oday walbow, wiilkaaga dhegta soo qabso. Mooryaankaas mooryaanku kala jirin, dhegta soo qabso. Yuusa adiga dhib kuu soo jeedin. Ama isagaa la dilaya ama dad islaameed buu dilaya. Ha la soo xiro, xabsiga ha laga buuxiyo, bas intaas. Hebelow ha la dilo, maxaa loo dilaya? Ha la weerar, maxaa loo weeraraya? Lama weerarayo. Nin walbow, nin baa dhalay, dadku dhagax ma ahan, geeda ma ahan. Nin walbow, wiilkaaga ka soo qabso. Waa intaas, simple that. Wax dhibaato kale male. Wixii dhibaatayo dhacdayna waxaan farayaa beesha Cumar, gaar ahaan reer Qalaf, ilma adeerayaalow, talow, hooyooyinkaas beesha Leelkasa ha lagu gowracnaado oo gobta ah ha lagu gowracnaado. Waxaan waa naclad weeye, inkaar bay qabaan, cidna ma matalaan, annagaa leh. Meeshay u shaqaynayaan waa sidaas weye, argagixisay u shaqaynayaan, Xasan Xabaalo qofay u shaqaynayaan. Ilma adeerayaalow, raggaas hooyooyinkaas taladooda hala qaado oo waxaan qadar qornaabay ahaayeen, Ilaahay baana qadaraye, aynu ku samirno talow, aynu ku samirno. Ha wax dhibaataan ayaan la samayn, qof aan waxba galabsan ayaan la taaban. Iyagaa fidnadaas kiciyey, dadka inay isku diraan bay rabaan. Ilma adeerayaalow, talow, mataqaanaaye, intaas kugu gowracnaada oo dar Alle u dega. Qoyskaas dhintay, wiilku ka dhintayna, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa la dhimanayaa, meesha waa loo wada socdaa, qadarkana aynu ku samirno. Laakiin suusan dhib dambe u dhicin, ha laga shaqeeyo amniga iyo kala dambeyntii dhimantay. Intaas alle qofkii kale wax kale ka shaqaynaya dee waa argagixiso. Waa ku celinaynaa. Qofkii kale ee maxaa maanta laga shaqeey, maxaa ee dadka ehelkaa laysugu laynaya? Sacad bal ha inoo jooge, maxaa xagee maraysaa xaaladdu? Haye, ilma adeerayaalow, magaalada Gaalkacyo waxay dhibano u ahayd Shabaab iyo argagixiso, iyayna fursad ay kusoo laabtaan la siin. Anigu intaasaan leeyahay, fursad ay kusoo laabtaan oo madaxa nagu jebiyaan oo qofkii dhaqaaqaya ay ku dilaan yaan la siin. Dagaalada qabiilkana way ka faa'iidaystaan. Caddayn waxaa idinkugu filan waxaa ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Abgaal iyo Xawaadlana isku diray. Abgaal, nimanka Harti, Abgaal iyo Agoonyar waxay la shaqaystaan Shabaab. Shabaab waxaa la keenay Shabaab, Xawaadlana way u dhaaranayeen. Abgaalka la dagaalsanna waa la isku diraa. Marka gobolkan amnigiisu wuxuu ku jiraa in dagaal qabiil laga suuliyo si argagixisada in loogu wada lahaado. Laakiinse annaga haddaan isku muuqano, wallaahi fursad bay helayaan. Innagana asxaan inooma sameynaya, innagoo dhan bay ina laynayaan. Ama Habar Gidir ahow, ama Daarood ahow, ama Hawiye ahow, waa lagu dilaya aadiya. Marka insha Allah intaasaan kusoo kufanaya. Wabillahi tawfiiq.